Waxaan soo gaadhnay gebagabadii mu'tamarkeenna cilmiga ahaa een saaka soo bilownay. Hadda waxaa laynoo aqrinayaa bayaankii khitaamiga ahaa ee shirka ka soo baxay. Waxaa inoo aqriyi doonaa ex xildhibaan Amiin Maxamed Amiin Alow. Soo dhowo, ex xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الحضور الكرام، مقام kasto iyo magac kasto iyo darajo kasta ku fadhisaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga soo jeediyo warmurtiyeedka kulan cilmiyeedka koowaad ee ku saabsan hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga. Xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka maqaasidda waxaa maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha tobnaad 2020 ku qabatay magaalada Muqdisho kulan cilmiyeed ku saabsan hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, ka oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddii hore ee baarlamaanka kalsoonidii kala noqday, mid la mid ahna ay dib u unkeen ama ay abuureen golaha shacabka, ka oo dhex yaalla golaha eena sugaya habraacyadii hindsharciyeed inuu maro. Hindsharciyeedka noocaas ah waxaa ka dhashay ama uu ka abuuray jawiga guud ee dalka buuq fara badan iyo ismaandhaaf fara badan, taa oo keentay in xaruntan ay qabato kulan cilmiyeedkii ugu horreeyey ee ku saabsan ama looga niqaashayo hindsharciyeedkaas. Kulanka waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay hormuud ka yihiin culamaa udiinka, xildhibaanada ee golaha shacabka, xubno ka mid ah golaha shacabka, madaxda bulshada rayidka, bahda waxbarashada, bahda cadaaladda iyo qeybaha kale ee bulshada. Kulan cilmiyeedkan waxaa diiradda lagu saaray soo bandhigidda aragtiyo cilmiyeysan iyo talooyin wax dhisaya, saldhigna ay u tahay maqaasidda shareecada Islaamka, isla markaana la jaanqaadi kara waayaha iyo duruufaha dhaqandhaqaale iyo bulsho ee ummadda Soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqayn kadib, kulan cilmiyeedka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan soo socda. 1, kulan cilmiyeedku waxa uu isku raacay isla markaana garwaaqsaday jiritaanka tacadiyada kufsiga iyo kuwo kale ee la halmaala ee lagula kacayo haweenka, carruurta iyo dadka nugul. Waxaana hoosta laga xariiqay inay lagama maarmaan tahay in laga hortago, bulshadana laga wacyigeliyo, iyada oo hormuud laga dhigayo ama hormuud ay u yihiin culimmada, indheergaradka, haweenka, macallimiinta iyo guud ahaan qeybaha kale ee bulshada. 2, in la dejiyo xeerka ugu habboon ee lagula tacaali karo, xalna u noqon kara ka hortagga iyo la dagaalanka falalka tacadiyada liddiga ku ah haweenka, carruurta iyo dadka nugul, saldhigna ay u tahay maqaasidda shareecada Islaamka. Muuqaalada iyo aflaamta anshaxumada ah iyo wixii la mid ah. 5, qodobka ugu dambeeya, kulanka wuxuu isku raacay in la xoojiyo aqoonta iyo xirfadda bahda cadaaladda, sida xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo ciidanka asluubta, iyada oo loo dhammaystirayo qalabkii iyo agabkii kale ay ku shaqayn lahaayeen. Wabilaahi towfiiq.